Oo Soomaali ah ama qoys kasta ama koox kastoo meel degan inaan xuquuqdooda aasaasiga ah oo inay waxna dooran karaan lana dooran karaan inaan u fududayno, insha Allahu tacaala. Annaga goalkeena kaas u ahay. Saa la socota, annaga shuruucdii dalka u degan waxaa la yidhi ha laga bilaabo degmooyinkii dalku u lahaa dowladdii militarigeed markay duntay ee 91-dii. Degmooyinka iyadaa marka 16 degmaa u diiwaan gashan gobolka Banaadir. Afar degmo ayaanan u diiwaan gashanayn xilligaas, waa Garasbaaley, Gubadley, Daarasalaam iyo Kaxda. Marka dee annaga dee sharcigaas annagana hogaamiya. Marka ayagu waa degmo maamul, maamulkooday leeyihiin, guddoomiyaha degmaday leeyihiin, si hadda u shaqeeyaan u shaqeyn doonaan. Laakiin 16-ka degmo waa degmo doorasho noqdeen. Doorashada xilliga ayagaa laga qaban doonaa marka la pass gareeyo. Marka sharciga degmooyinka, degma see degmo ku noqon kartaa? Waa inay leedahay population, waa inay leedahay dhaqaale, waa inay leedahay canshuure bixiso, waa inay leedahay, maaragtay, kaabayaal dhaqaale. Shuruudaha noocaas oo kalea marka la dhammaystiro, xuduudahooda lama yaqaano iban. Waxaas marka lasoo afjaro ayaanu ka bilaabi doonaa afartaas degmo iyo degmooyinkii kaloo gadaal ka dhismay ee after 90 dhowr iyo soddonkii sano aan ku jirnay dagaalada sokeeye. Saa la socotaan, meelo tuulooyin ahaa 35 sano ka hor baa maanta degmooyin ka waaweyn oo dadka ku nool ay 10 jeer ka badan yihiin meel degme ahaan jirta 91-dii. Marka waxaasoo dhan waa wax u baahan in dalka la bilaabo. Waxaan waa bilow, insha Allahu tacaala, laakiin waa gaaraynaa pointiga isaga. Marka afartan degmo ee gobolkan Banaadira macnaheeda maahan in la hoosgeeyo degmooyin kale maaha. Still waa degmooyinkii la yaqiinay: Kaxda, Dharkenley, maya, Kaxda, Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. Waa degmooyin rasmi oo hadda shaqeeyo, sidooday u shaqayn doonaan. Laakiin hadda doorasho ma ka qabanayno. Next timeka laga qabanaa marka shuruucda qaarkood la pass gareeyo oo sharciyo badan la saxo baan aadi doonaa inaan ka qabano, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Su-aashayda ugu dambeysay intaanan idiin kala.